Sanadkan hal maraa la wada ciiday, maxay ka dhigan tahay? Gobollada dhexe waa dambay jireen.
Wallaahi ma aqaan, waxyaalo badanna waa laga wada midoobi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ramadaankii waa la isku waafaqay. Waxyaalo badan oo arki jirnay iyadoo la kala ciido ama la kala soomo. Kolley hadda waa la wada waa la wada ciiday.
Waxaan kala soo hadlayaa bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo maanta ay u tahay shacabkeeda amaba ay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Boqolaal shacab ah ayaa waa berigii hore saaka u dareeray maalinta koowaad ama farxadda koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoona shacabku ay iskugu hambalyeynayaan Ciidulfidriga. Boqolaal shacab ah ayaa salaada ciidda ku ogay masaajidkan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay kadib salaada ciidda, waxayna nala wadaageen dareenkooda ku aadan maalintan farxadda ah iyo qiimaha ay ugu fadhiso.
Saan u ciidayna waxaa ka dareemi kartaa meeshaan taaganna iyo halkaan soconno iyo waxa naga muuqda waa ka dareemi kartaa. Kolley idinkuna waa ciidaysana u malaynaya oo dadka waad soo dhex gasheen oo maanta hawshiinaad wadataan. Hadda dhammaan daawadayaasha iyo waxaan leenahay ciid wanaagsan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed aan soo marnay. Wixii kalena.
Waayahay, sanadkan hal maraa la wada ciiday, maxay ka dhigan tahay? Gobollada dhexe waa dambay jireen.
Wallaahi ma aqaan, waxyaalo badanna waa laga wada midoobi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ramadaankii waa la isku waafaqay. Waxyaalo badan oo arki jirnay iyadoo la kala ciido ama la kala soomo. Kolley hadda waa la wada ciiday waana la wada soomay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sida kusii socoto.
Magacaygu waa Cabdisalaan Cabdulaahi Faarax. Waxaan runtii halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabweynaha reer Galmudug, gaar ahaan inta ku nool caasimadda iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Runtii waxaan la qaybsanayaa munaasabadda qaaliga ee ciidda Ciidulfidriga, taas oo runtii midnimo weyn iyo isu soo bax weyn uu ka dhacay caasimadda iyo dhammaan magaalooyinka waaweyn ee stateka. Runtii waxaan leeyahay waxay ahayd munaasabad ciidda oo aad aad u qurux badan iyo dhammaan isu keentay dhammaan culummada iyo madaxda iyo caamada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii waxaan leeyahay bahda saxaafadda anigu u mahad celinaya dhammaan, nabad ku ciida, farxad ku ciida, caafimaad ku ciida. Kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideedan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu gaarsiiyo nabad iyo baraara.
Salaantaada u dambaysa.
Waxaan halkan ka salaamayaa runtii anagoo ka bilaabaya qoyskayga, marwadeyda qaaliga ah Hodan Cali Faarax, iyo dhammaan qoyskayga, carruurteyda iyo dhammaan asxaabta iyo ehelka dhammaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba insha Allahu tacaala nabad iyo caafimaad ku ciida. Acmaashii quruxda badneed oo wanaagsaneed oo aan samaynana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqjiibo. Saxaafaddana aad ayay u mahadsan tahay.
Magacaygu waa Maxamuud Cali Maxamed, ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa ciid weyn runtii. Waxaan ka soo baxnay bishii barakeysnada ee Ramadaan oo 30-ka maalin lahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si wanaagsan uu nooga aqbalo cibaadadii aan soo suubinay oo qaybaha kala duwan ahayd. Sidoo kale waxaan salaamayaa Cabdifatax Beereed iyo sidoo kale Diini iyo dhammaan asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waayahay, maanta Galmudug ama gobollada dhexe waa ka duwanta sidii hore, hal mar ayaa la wada ciiday, maxay ka dhigan tahay?
Maasha Allah, waa markii waxaa la dhihi karaa runtii waa farxad weyn in hal mar la wada ciido. Saa ognahay Ramadaankii markuu bilaabanayo waa lagu kala qaybsamay, laakiin maanta hal maraa la wada ciiday.
Magacaygu waa Cabdikamaal Cadeed Sheekh Doon oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowladda Galmudug. Waxaan halkan kaga hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan reer Galmudug, khaasatan reer Dhuusamareeb, oon leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Dhammaantiin waxaan ku ciideen farxad iyo caafimaad insha Allah. Meel walbaa joogtiin, meel walbaa ku sugantihiin, waxaan leeyahay farxad iyo reereen ku ciid insha Allah. Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyeynayaa saaxiibka Cabdifataax Fiyaad oo runtii bulshada qayb lumle kaga qayb qaata mar walba si ay bulshada codkooda sare ugu qaadaan. Waxaan kaga hambalyeynayaa saaxiibka Cabdifataax mar walba siduu ugu taagan yahay iyo saaxiibka Saicaliba bulshada siday mar walba u haqabtiraan. Waana mahadsantihiin.
Maxay kaaga dhiganta maanta inaad ciidayso maalinta koowaad Ciidulfidriga?
Runtii maantay waa maalin farxad oo dhammaan muslimiinta xaggooda ku weyn, khaasatan xaggayga aniga aad ugu weyn, oo sababtoo ah waxaan soo soomay 30. Runtii maanta inaan 30-kii iyo Ilaahay naga aqbalay Ramadaankii iyo amaashii aan soo sameynay. Runtii maanta Ciidulfidriga waxay nooga dhigan tahay maalin aad u qiimo badan, maalin aad u weyn.
Kan sanadkiisa galna nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Muslimiinta meel bay joogaan waxaa leeyahay ciid iyo farxad, nabad ku ciida.
Anigoo magacayga Maxaa Cabdi Xasan, ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Wallaahi run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta muslimka oo dhan meel walba ay joogaan ay maanta wada ciideen. Waxaan ku faraxsannahay maadaama aan anaga reer Dhuusamareebeed inaan dhammaan aan loo kala harin Ciidulfidriga oo aan dhammaan wada ciidnay.
Waa la wada ciiday sidaad sheegtay, bal Dhuusamareeb iyo sida looga ciidayo maanta iyo dareenka jira.
Wallaahi run ahaantii dareenka jira dareen lasoo koobi kara ma ahan, waa dareen farxad ku saabsan dhammaan ma loo kara.